أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenna waa kii 72aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulacraaf ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Nabiyullaahi Muuse inoo soo dembeeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo reetolkii ka doortay 70 nin, miiqaadkii Ilaahay uu kula kulmi lahaana la aaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala munaajoodkiisa u aaday markii horeba. Markay qolyihii suuxeen oo rajfa ay ku dhacdayna uu Ilaahay baryey. Waktub, weli ducadiisii iyo baryadii Nebi Muuse socota. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: waktub, Ilaahu noo qor, lanaa annaga, fii haadihi tan dhexdeeda, addunyaa ee adduunyada, xasanatan wanaag, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana Ilaahu xasano noo qor. Innaa annagu hudnaa waan noqonnay oo waa toobad keennay, ilayka adiga xaggaaga ayaan Ilaahay u toobad keennay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: cadaabii cadaabkayga, usiibu waan ku ridayaayoo ku asiibayaa cadaabkaas, bihi cadaabka, man ruuxii ashaau aan doono cadaabiddiisa. Wa raxmatii naxariistayduna wasicad way camimtoo kala gaartay, kulla shay-in wax walba oo adduunyadan dhexdeeda yaalla. Fa sa'aktubu waan qori doonaa haa raxmaddaas ayadaa aakhara haddii la tago, liladiina kuwa yattaquuna Ilaahay ka boqoo iska jira, oo wayu'tuuna bixinaya azakaata sakada, iyo waladiina kuwa hum ayaguba yu'minuuna rumaynaya biaayaatinaa aayaadkeenna. Aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka, annabiya nebiga, al ummiya ee hooyadii loo nisbeeyey, waa Nebi Maxamede sala Allahu calayhi wasalam, alladii kaasoo yajiduuna ay helayaan huwa asaga maktuuban mid la qoray inuu yahay cindahum agtooda fi towraati towraad dhexdeeda iyo walinjiili injiil. Ya'muruhum xaalo uu farayo bilmacruufi wanaagoo, wayanhaahum uu ka reebaya canilmunkari xumaha, oo wayuxillu uu u bannaynaya lahum ayaga altayibaati waxyaalihii wan wanaagsanaa, wa yuxarimu uu ka xarimaya calayhim dushooda alkhabaa'ida waxyaalaha xunxun ee liita, wayadacu uu ka dejinaya canhum xaggooda israhum culayskooda iyo wal aqlaala dhibaatooyinkii iyo shidooyinkii, allatii taasoo kaanat ahayd calayhim reer Bani Israa'iil dushooda mid ku sugan. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi nebigaa asagaa kuwa rumeeyey, oo wacazaruuhu weyneeyey, oo wanasaruuhu u gargaaray, oo watabacuu raacay annuura iftiinkii, alladii kaasoo unsila la soo dejiyey macahu la jirankiisa, waa Qur-aankee, ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanay aakhiriya adduunba. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay Ilaahay inuu baryo markuu arkay qolyihii la socday oo 70-ka ahay oo xulka ahay oo suuxay. Ducadiisu waxay ka bilaabataa anta waliyunaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin, oo casharkeenna u dambeysay anta waliyuna halkaasu ka bilaaba. Waxaana ugu dambaysay culimmadu leeyihiin ducadii uu ducaystay aayaadkan marka la fiiriyo, innaa hudnaa ilayk halkaasay ku joogtaa ducadii, intaas intaa udhaxaysa weeye ducadiisu. Waxyaalahaasuu marka Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala. Anta waliyunaa bay ka bilaabatay awalkaa, aakhirkuna innaa hudnaa ilayka weeye. Ilaahay wuxuu weydiistay waktub lanaa fii haadihi dunyaa xasanatan, Ilaahu adduunkan intaan joogna xasano noo waajibiyo oo noo qor. Xasanadaasu waxaa weeye.
Waa inay Ilaahay ateecaan oo daaco ay thawaab iyo ajar ka helaan Ilaahay uu waafajiyo. Kow, caafimaad ay ku cibaadaystaanna Ilaahay uu siiyo. Marka caafimaad iyo daaco Ilaahu xasano nooga dhigoo sii. Wa fil aakhiratina Ilaahu xasanana siiyo, jannada Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay bay aakharana rabaane, Ilaahay waa iyadana nasii, taasaan doonaynaaye. Innaa hudnaa ilayka. Hudnaa macnaheedu waxa weeye tubnaa ilayka, Ilahu adaan kuu toobadkeenna, Ilaahu adaan kuu toobadkeenna. Mar hadduu duco soo qadimay oo Ilaahay baryey, uu leeyahay Ilaahu waa kuu toobadkeenna, su-aal baa isla markaba suurtagala dadku inay isweydiiyaan oo yidhahdaan maxaa loogu jawaaba? Hadduu sidaa Ilaahay u baryey, jawaabta Ilaahay uu ka bixiyo maxay noqotay? Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau waraxmatii wasicat kulla shay. Jawaabtii wataa. Marka Ilaah wuxuu yidhi cadaabii usiibu bihi man ashaau, cadaabkayga iyo ciqaabkayga ruuxii aan raba inaan cadaabo ayaan ku aadiyaayoo ku ridaa. Ciqaabkana waxaa ka mid ah qolyahan suuxay oo dhulgariirku ku dhuftay, waa nooc cuqubada ka mid ah. Usiibu bihi man ashaau, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah cajiibka ah. Cadaabka waxaad u fiirisaa usiibu bihi man ashaau, dadkoo dhan ma ahane ummadda intii Ilaahay ka doonu Ilaahay ku ridayaa. Laakiin naxariista Ilaahay markay timid, waraxmatii wasicat kulla shay, ayada lama odhan waraxmatii usiibu biha man ashaau, laakiin wasicat kulla shay, way kala gaartay raxmadda Ilaah. Gaaladaa ku nool, muslimiintaa ku nool, caafimaadka iyo awlaadda iyo barwaaqooyinka iyo waxyaalaha Ilaahay siiyo o dhan waa naxariis. Dayib, Ilaahay naxariistiisa marka waa ku camimayaa gaal iyo muslim kastoo adduunyadan jooga. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen shaydaan halkaasuu taagnaa markii aayaddaanu soo degay ee aayaddan uu maqlay iyo codsigan, waraxmatii wasicat kulla shay, shay walbaa naxariisteedu gaaraysaa. Markaasuu wuxuu yidhi ana min ashay, shaygaas la sheegay waraxmatii wasicat kulla shay, shaygaasaan soo gelayaabi. Marka saa laga bilaabo dadka loo naxariistaan ku jiraabi. Markaasaa gooni loogu sii sheego, waxaa la yidhi fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxaa loo qorayaa oo ajar iyo aakhare laga siinayaa thawaab saddex tilmaamood dadka laga helay: yattaquun, yu'tuun, yu'minuun. Saddexdaa qodob dadka laga helay oo sakada bixiya oo Ilaahay ka baqa oo waxa weeyaan dee aayaadka Allana rumeeya, qolyahaasaa loo qoraya. Yuhuud iyo Kiristaan baa halkaasna markaa waxay yidhahdeen annaga waay waan soo gelaynaa. Sababtu waxaa weeye annagu Maxamed unbaa diidanahaye, sakadana waa ogol lahaa, aakharana waa rumaysannahaa, Ilaahayagana waa ka baqaynaa, waa is ilaalinaynaa, ninka un carbeed baa nala tusi karin bay yidhahdeen. Marka aayaddaanu tay ka hadlayso oo dadka ka hadlaysana ka mid baana yidhaah. Ayagiina waxaa la yidhi aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiy. Dadka oo dhan maaha dadka helaya. Haddaad reer Bani Israa'iil ahaydeen oo Yuhuudiyo Kiristaan ahaydeen oo Nebi Moxamed yimid, Ilaahay baan rumayn oo aayaad baan rumayn oo sakaan bixin, Nebi Maxamedna rumayn maayo, waxba kama jiraan, iimaanna ku ansixi maayo. Culammada marka mufasiriinta qayb ka mid ah baa sidaa ishaarayo, waxay leeyihiin meela shaydaan baa hunguri ka galay, meela Yuhuudiya Kiristaan ayaa damaaci ka galay, labadiiba waa la quusiye. Marka Ilaahay dadka uu ajarka u qorayo waxaad u fiirsataa naxariistan adduunyada waa caam, gaal iyo muslimba. Sidaa awgeed baa nabigeena waxaa ka sugan Ilaahay wuu siiyaa adduunyada man yuxibu waman laa yuxib, ruuxuu jecel yahay iyo miduusan jeclayn. Adduunka dadka maanta ugu qanaysan oo ugu lacag badan gaalada waa ayaga oo qaniye ah. Adduunyada ninkuu rabaya ninka kaleba Alla waa siiyaa, laakiin iimaanka cidduu Ilaahay jecel yahay keliya uu qoraya siiyaa bas, ruux kale lama siiyo. Ayib, naxariistii Ilaahay markii la yimid iyo aakharo, fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, waa aakharo midaasu. Marka kuwa Ilaahay ka baqay oo waxa weeyaan sakada bixiyey oo aayaadka Ilaahay rumeeyey, kuwaasaa loo qori doonaayo ajar iyo thawaab loogu qorayaa. Laakiin adduunkan inta la joogo barwaaqada waa la wada haysta. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya, waxaa nabigeena lagu tilmaamay sala allahu alayh wasalam nebi horta inuu yahay kow, ummina inuu yahay. Ummi waxaa loola jeedaa hooyadii baa loo nisbeeyey oo ilmuhu markuu hooyadii dhasho waxna ma akhriya, waxna ma qoro.
Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mucjiso waxa ahaa, ammaanna asaga uu filaa, keligiisna ay khaas ku tahay. Qof aan wax meel yaalla akhrin karin, qorina karin, wax allaala wixii wax qori jiray iyo wixii gebyi jirayna waxay ka cajizeen oo la imaan waayeen la yimid, waa mucjiso Nebi Maxamed khaas waa sal alla alayhi wasalam. Hooyadii baa loo nisbeeyey, sidii hooyadii u dhashay waay. Waxaa la ii qoro buu ohan jiray Nebigu sal alla alay wasalam. Xataa wixii la qoray hebelow tirtir buu ohan jiro, gacanta ii saar Nebigu sal alla alay wasalam. Waa tirtira, saasaa lagu tirtiraya markuu rabo inuu tirtiro. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nebigaas Nebi Maxamed ah oo Ilaahay soo saaray, tilmaamihiisa qolyahan ahlu kitaabka ahoo Yuhuudiya Kiristaanka ahi kitaabtoodii horeeta ayay ku yaqaaneen. Magaciisa way yaqaaneen inuu Maxamed iyo Axmed yahay. Kow, sifadiisana nebiga way yaqaaneen sala allahu calayhi wasalam. Cidda uu ka soo dhex bixi doono iyo qabiilkiisana way yaqaaneen, kitaabtooda ku qoray. Beledka iyo magaalada iyo waddanka uu ka soo bixi doonana way hayeen. Waxaa tilmaamihiisa xataa ka mid ahaa oo ay horay usii hayeen, yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar, inuu ummadda xumahana ka reebo, wanaaggana faro, oo nebi tilmaamahaas low yahay. Ummadihii horeeta kitaabtoodii bay ku qorayd oo Yuhuud iyo Kiristaan ah. Ayib, waxyaalaha ku qoraa kitaabta hore waxaa ka mid a Nebi Maxamedna uu tilmaamaha, wayuxilu lahum alayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxyaalaha xunxun oo khabaa'idka ah wuu xarimayaa, wuxuu leeyahay ka fogaada. Waxyaalaha wanwanaagsan ee tayibaadkana wuu u xalaalaynayaayo, wixii Ilaahay yidhaahda waa xalaal buu u xalaalaynaya tayibaad. Wayadacu canhum israhum waalaglaala alatii kaanat calayhim. Wuxuu ummaddaa ka dejinayaa laba waxyaalood. Culays, shareecadanu shareecooyinka dhan waa ka fududaha. Culays ummadihii hore haysan jiray iyo shadaa'id iyo dhibaatooyin haysan jirtay ummadihii horeeto, Nebi Maxamed markuu yimi sal alla alay wasalam shareecadiisu way fududaysa. Waxaa ka mid oo Suuratulbaqara aan ku soo marnay, markii la yidhi toobad keena, toobadkeenkoodu wuxuu ahaa inay iyagu isdilaan. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, tuubuu ilaa baari'ikum baa lihi, Rabbigiinu toobad keena. Maxaa la samaynaya? See loo toobad keena? Idinku isdilaa lihi. Kuwii dibiga caabudaa la laynaya, kuwii kale aan laynaya, toobadoodu taas. Laakiin adigu adoon cidna dilin, adigana aan lagu dilin baad toobad keenaysa, Ilahina uu ka aqbalaya. Waa fudayd. Waxaa ka mid a ummadii horeeta hadday najaasa meel soo gaarto, waxaa lagu khasbanaa meeshaa in loo jira najaasada. Adiguna jirkaaga o dhan hadduu najaasoobo, 10 ay ku taabtaan oo belo kugu dhacdo, waa isdhaqaysaa bes. Ilaahay baa kuu fududaynay. Marka diintan Ilaahay marka fudaydka uu ka yeelay ka mid taho diimihii hore o dhan waxa weeyaan ay kaga fududa. Dadkii marka Nebi Maxamed raacay oo saddex tilmaamood laga helaya ama afar baa Ilaahay wuxuu u sheegay aayaddan falaax iyo liibaan. Kow, aamanuu bihi, Nebi Maxamed bay rumeeyeen, waa qodobka koobaad. Wacazaruuhuna waxaa loola jeedaa waa tawqiir iyo tacdiim, nebigay weyneeyeen sala allahu calayhi wasalam, waa labo. Saddex, wanasaruuhu, way u gargaareenoo haddii dagaal la gelayana garab bay u ahaayeen, haddii nebiga wax laga sheegana garab bay u ahaayeen, hadduu nebigu dhintayna sunnadiisii bay ku dhegan yihiin sal allahu calayhi wasalama. Nebi Maxamed bay u gargaareen diintiisii. Waattabacuu nuura aladii unzila macahu, nuurka Nebi Maxamed uu la yimid waa Qur-aanka. Qur-aankii Nebi Maxamed la yimidna way raaceen, way barteen, lama odhan dhegayso. Wattabacuu, itibaac waa raacid. Qur-aanka Ilahay inuu ku hogaamiyo oo ku kaxeeyo, wuxuu kaa reebaa tirahda Qur-aankaa ii diiday. War waxaan maxaad u samaysay? Qur-aankaa i ogolaaday. Qur-aanka Ilaahay inuu hoggaan kuu noqdaay waxay ku dhaxal siinaysaa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa liibaanay. Falaaxa waa maxay? Wax allaala waxaad ka baqaysa Ilahay inuu ku baalmariyo, wax allaala waxa aad diilaysanaysid oo aad jeceshaho qalbigaaga kusoo dhacdhacayo wanaagana Ilahay inuu farta kaa saaro, qabso lagu yidhaahdo. Liibaan marka maxaa lagu helaa? Nebi Maxamed rumee, raac, weynee, u gargaar, Ilaahay diintiisa ku dhaqan. Oka waktub, Ilaahu noo qor, lanaa annaga, fii haadihi tan addunyaa ee adduunyada heedhow, xasanatan wanaag, daaco iyo caafimaad. Wa fil aakhirati, aakharana Ilaahu waxaad noo qortaa xasana ayana noo qor oo janno inaadna gelisid ah. Ayib, innaa annagu hudnaa, waan toobad keennay, ilayka adigaan kuu toobad keennay Ilaahayow. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waan ku asiibayaa, ama haadaakani cadaabii, cadaabkayga weeye, usiibu, waan ku ridayaa, bihi asaga, man ruuxii ashaau aan doono. Waa islayntay islaynayeen iyo waxyaala midka iyo suuxdimihii.
Waraxmatii naxariistayduna wasicat way kala gaartay, waa u waasic noqotay kulla shay-in shay walba, gaal iyo muslimba adduunyadan dhexdeeda. Aakhare haddii la tago, fa sa aktubu waan qori doonaa haa naxariistayda liladiina kuwii yattaquuna is-ilaalinayay ayaan u qori doonaa, oo wayuutuuna bixinayay azakaata sakada, waaladiina kuwa hum ayaguba yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayaadkeenna. Alladiina kuwaasoo, alladiinadaani nacti bay waxay ka tahay liladiinadani, fasaaktubuhaa waan u qori doonaa liladiina kuwii hore, kuwaas liladiinaasay nacti ka tahay. Alladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka annabiya nebiga raacaya, waa nabigeena sal alla alayhi wasalam. Ayib, al ummiya ee hooyadii loo nisbeeyey oo loo aaneeyey, alladii kaasoo yajiduuna ay helayaan hu asaga maktuuban mid la qoray inuu yahay magiciisa iyo qoyskiisa iyo meeshuu ka soo jeeday iyo sifaadkiisaba, cindahum agtooda, fi towraati towraad dhexdeeda iyo walinjiili injiil. Ya'muru xaalo uu farayo rasuulkaasi hum ayaga bilmacruufi wanaagga, wa yanhaahum xaalo uu ka reebayo canilmunkari xumaha, wa yuxillu xaalo uu u bannaynayo lahum ayaga altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan, wa yuxarimu xaalo u bannaynaya calayhim dushooda, wa yuxillu xaalo u bannaynaya lahum ayaga altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan, oo wa yuxarimu uu ka xarimayo ka hor istaagaya calayhim dushooda alkhabaa'isa waxyaalaha liliita, wayadacu uu ka dejinaya canhum xaggooda israhum culayskoodii iyo wal aqlaala dhibaatooyinkii allatii taasoo kaanat ahayd calayhim dushooda mid ku sugan. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wa cazaruuhu weyneeyey oo sharfay, oo wanasaruuhu u gargaaro u hiiliyey, oo watabacuu raacay annuura iftiinkii alladii kaasoo unsila la soo dejiyey macahu nebiga la jirankii, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Sacaadadii oo dhan baa marka waxay isugu soo urursatay tilmaamaha ayagaa dadka laga helay inuu Ilaahay liibaan akhriya mid adduunyaba siiyo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow sala allahu caleyhi wasalam, yaa ayuhannaasu dadow, ummaddii o dhan baa lala hadlayaa, dadow meel kastoo aad joogtaan, innii anugu rasuulullaahi ilaahay kuu soo dirsaday baan ahay ilaykum xaggiinna jamiican dhammaan xaalo aad tihiin, alladii allahaasoo lahu asaga uu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka lahaanshahooda. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Yuxyii alla wuu nooleeyaa, wa yumiitu ilaahay waxbuu dilaa. Fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annebiyi nebiga rumeeya al ummiyi ee hooyadii loo aaneeyey oo loo tiiriyey, alladii kaasoo yu'minu rumaynayey billaahi alle iyo wa kelimaatihi kelimaadkiisa. Wattabicuuhu raaca, lacallakum waxaa laga yaabaa oo xaqiiqo aad ku tihiin tahtaduuna inaad hanuunaysaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa baaq xag Ilaahay ka yimid Nebi Maxamedna la yidhi uunka gaarsii bay ka hadlaysaa. Yaa ayuha nnaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, jin iyo insiba ereygaasay soo gelayaan. Waxaanahay rasuul la soo diray xaggiinana loo soo diray. Rasuulullaahi baan ahay, Ilaahay rasuulkiisii, alle rasuulkiisii oo la iisoo diray baan ahay xaggiina. Alladiidan allahda hore ka nactiye, innii anugu rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii baan ahay ilaykum xaggiina loo soo diray jamiican dhammaan xalaad tihiin. Alladii rasuulkaas ma ah, alladii allahaasoo wey. Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira iyo waxa u dhexeeya asagaa iska leh. Waxaa samaawaadka iyo arlada iyo qoraxda iyo dayaxa iyo mar walba loo soo celceliyaa makhluuqaadka inta indhahanu qabteen kuwa ugu waaweyn wey. Abuurkoodaana keena ka weyn, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Abuurka dadka iyo samaawaadka iyo cirarka kan samaawaadka iyo cirarkaa sii weyn. Ilaahigii marka samaawaadka abuuray, dhulalkana abuuray, barwaaqooyinka iyo khayrkana dhex dhigay, Ilaahigaa rasuulkiisii baana. Laa ilaaha illaa huwa. Markuu rububiyadii Ilaahay u sheegay oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa dareensiiyey, haddana wuxuu Ilahay leeyahay laa ilaaha illaa huwa. Cid kaloo xaq lagu caabudaa lama arka asaga maahan. Allaha samaawaadkaas leh, cerarkaas leh, rasuulka soo dirsaday, Ilaahigaasaa wuxuu yahay Allaha mustaxiqa kuwa in la caabudo. Laakiin qof aan cer lahayn oo dhul lahayn oo xataa haddii lagu yidhaha war ilaah baa laga dhiganaya, lagaa dhigahaya meel lagu caabudo ma ule asagu. Dhul Ilaahay leeyahay buu rabaa in lagu caabudo. War dhul samayso, ma samaysan karo. Cer la imow, ma samaysan karo. Maxaad rabtaa? In la caabudaan rabaa kuleeyahy. Marka see laguu caabudaa? Marka maba istaahishidba. Ilaahiga cibaado istaahilaa waa kana. Marka wax allaala wax Ilaahay ka sokay la caabudo, dad baa dibida caabuda, dad baa qoraxda caabuda, dad baa shaydaanka caabuda, kulligood waxay caabudayaana waa baatil. Yuxyii wa yumiitu. Ilaahay waxbuu dilaa, waxna waa nooleeya. Hadday tahay xayaato xaqiiqo ah, inteennaa nolosha inugu jirta Ilahay baa ina geliyey. Hadday tahay xayaato macnawiyana oo ah iimaanka iyo towxiidka la qabsigiisa iyo rumayntiisana, Ilaahay baa iimaanka ku siiyey. Kuwa kaa xoog badan oo kaa caafimaad badan baan iimaan haysan. Noloshuna hadday tahay, geeriduna hadday tahay geeri xaqiiq ah oo qofkii nafta inay ka baxda ah, Ilahay baa naftiisa nafta ka qaadayo, ajashiisi baa intaa ku eg. Hadday tahay geeri macnawi oo qofkii iimaan la-aan inay ku dhacdo, uu gaaloobo oo ilxaad ku dhacana, Ilaahay baa towfiiqda ka qaadan oo waafajin. Ayib, fa aaminuu billaahi wa rasuulihi. Mar labaad ba haddana la soo celiyay, Ilahay rasuulkiisa rumeeya. Rasuulkeenna tilmaamihiisiina waa la soo celiyey, annabiyi alumiyi alladii yu'minu billahi wa kalimaatihi. Nebi Maxamed wuxuu caan ku ahaa Ilaahayna waa rumaysnaa, kelimaadka Ilaahay oo kuwa sharciga iyo kuwa qadarigana waa rumaysnaa. Haddana waxaa la yidhi aaminuu, rumeeya. Tii hore soo ma ahayn? Wattabicuuhu, raaca. Iimaankii iyo camalkii weey. Rumeeya, camalkana wattabicuuhu raaca. Oo intaad tidhahdid Soomaali Maxamed baan ah, haddana ma ku dhaqmayo diintii Nebi Maxamed, nebigana ma baranayo, ma aqaano, arrinkaas waa khalad. Maxaa laga faa'iidaya haddii Nebi Maxamed la rumeeyo? Haddii Nebi Maxamed la raaca, maxaa laga dheefayaa? Lacallakum tahtaduuna, waad hanuunaysaan. Adduunkana waad hanuuni, aakharana jannada Ilahay kugu hanuunaya subxaana wa tacaala. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha naasu dadow, innii anugu rasuulullaahi Ilaahay kuu soo dirsaday baan ahay, ilaykum xaggiina jamiican dhammaan xaalaatihi, alladii allahaasoo lahu asagay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka lahaanshahooda. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeya, wa yumiitu, Ilaahay wuu dilaa. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii, annabiyi nebigii rumeeya, al ummiyi hooyadii loo aaneeyo loo tiiriyey, alladii kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi alle iyo wa kalimaatihi kalimaadkiisoo qur-aankii ah. Waattabicuu, raacahu nebiga, lacallakum saa tahtaduuna u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Wa min qowmi Muusaa, Muuse qoomkii waxaa ka mid ah, ummatun koox, yahduuna dadka ku hanuuninaya, bilxaqi xaleeyihiin xaq kuwa ku sugan, wa bihi xaqaasayna yacdiluuna dadka ku xukumaya. Cadaaladda qur-aanka Ilahi waxaa ka mid ah dhaqan xumo badan oo reer Bani Israa'iil iyo qolyihii Qibdiyiinta ahaa ee Nebi Muuse kula kaceen markii laga soo warramay, baa Ilaahay wuxuu ina barayaa dhaqan xumada ummadoo dhan ma ahayn, qeyb wanaagsan baa ku jirtay. Wa min qowmi Muusa ummatun. Umma waa maxay? Waa jamaaca, koox iyo jamaaco. Waxaa ka mid ahaa dadkii Nebi Muuse laba sifo isku darsaday. Kow, yahduuna, mafcuulkii baa meesha ka xadfanoo annaasa weeye, dadkay hanuuninayaan. Maxay ku hanuuninayaan? Bilxaqi, xaqay ummadda ku hanuunayaan oo ugu baaqayaan. Hadday xukum noqoto iyo dadkii in la kala saarana, wa bihi yacdiluuna, asagay ummadda ku kala saarayaane. Baybal iyo balaayo aan la aqoon iyo dastuurro kale la soo bixi mahayaane, kitaabkii Ilaahay oo Ilaahay soo dejiyey ayay ummadda ku kala saarayaan. Waa laba qodobo waajiba innagana waa inaan marro. Kow, inaynu noqono dad hudaadoo dadka khayr sababka ugu noqda, ficilkaaga iyo qowlkaaga iyo dhaqankaaga kulli qof waxaad noqotaa dadka khayr sabab ugu noqda. Qodobka labaadna waxaa weeye cadaalad samee, naftaada ka cadaalad samee, dadka u cadaalad samee, kulli saasaa la rabaa. Wa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisa waxaa ka mid a ummatun koox, yahduuna dadka hanuuninaya, bilxaqi xaliyan xaq kuwa ku dheehan, wa bihi xaqaasayna yacdiluuna dadka ku maamulayeen. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama.
Wa awxaynaa ilaa Muusaa id istasqaahu qowmuhu an idrib bicasaaka alxajara fanbajasat minhu 12 cayna. Waqatacnaa, waan kala geynay, hum reer Bani Israa'iil, 12, 12 ayaan u kala saaray, asbaatan ee qabiil, 12 qabiil ayaan u kala saaray, umaman ummado ayaan u kala saarnay, kooxo. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebi Muuse xaggi, id waqti istasqaa ay roob ka dalbeen hu asaga qowmuhu tolki oo yidhaha noo roobdoon baa Ilaah wuxuu yidhi waxaan u waxyoonnay anidrib garaac, bicasaaka ushaada waxaad ku garaacdaa, alxajara dhagaxa ku garaac. Fanbajasat waxaa ka soo baxay, minhu dhagaxa xaggiisii waxaa ka soo baxo ka soo burqaday, 12, 12 caynan ee il, 12 indhood. Indhahan caadiga ah wax lagu arka maahana, waa ilo biyaha qolqolaya. Qad calima way ogaadeen, kullu unaasin qabiil walba, mashrabahum ishii ay ka cabbi lahaayeen way ogaadeen. Ilaah wuxuu yidhi wadallalnaa waan haraynay, calayhim dushooda, alqamaama daruur. Intay tiiha ku jireen iyo wareerka daruur ayaan dushooda yeelay qoraxda ka celisa. Wa anzalnaa waan soo dejinnay, calayhim dushooda, almanna cunto iyo wasalwaa hilib la solay. Waxaan ku nidhi kuluu cuna, min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, oo hadda cuntadii iyo manigii ah. Wamaa dalamuunaa namaysan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiyoo gardaraysta anfusahum naftooda. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolyihii reer Bani Israa'iil. Ilaah wuxuu yidhi 12 qabiil baa laga dhigay, 12 qabiil, leanna Yacquub baa wuxuu dhalay 12 wiil buu dhalay oo tobankuna isku bah yihiin, labaduna ay bah ahaayeenoo Yuusuf iyo walaalkiis bahgooni bay ahaayeen, tobanka kalena isku hooyo isku aabay ahay. 12 qabiil bay marka noqdeen oo 12kiiba tarmeen. Ilaah wuxuu leeyahay marka reer Bani Israa'iil waxaan u qaybinay 12 qabiil, ummado jamaacooyin tiro badan. Nabiyullaahi Muusena qoomkiibaa inta u yimid markay tiihii iyo wareerkii ku dhacay ay ku rafaadeen bay waxay yidhahdeen Ilaahay roobdoon noo weydii. Ilaahay baa Nebi Muuse u waxyooday, wuxuu yidhi ushaanaad haysatid dhagaxaa ku dhufo. Halkaa waxaad ogaatay usha Nebiyullaahi Muuse uu haystay ul saaxiriinta keliya la dirirtoo sixirka cunto keliya ma ahayne, barakooyin kalena waa lahaydoo waatanoo waxaa ka mid ah dhagax cidlaaho meel yaallo intuu yimaado biyo ku dhufto biyo Ilaahay uga soo daadinahay. Bicasaaka alxajara, ushaada dhagaxan ku dhufo. Fanbajasat minhu 12 cayna. Suuratulbaqara waxaan kusoo marray fanfajarat. Infijaarka iyo imbisaadka culimmadu waxay leeyihiin farqi baa udhexeeyo. Farqiga udhexeeyaa waxaa weeye infijaarku waa markay sida xawaaliga oo aadka u xoog badan biyuhu u socdaan, imbishaajkaana waa markay markaa bilowdaan, biyihii baa markaas bilowday. Labadaas siyaaq oo suuratulbaqara qaybtan kusoo marray tan farqiga u dhexeeya baa Zamakhshari wuxuu sheegay inay u dhaxayso 12 wej oo waxa weeyaan latiifo iyo kulligood wada macnawiyaha aada u wanaagsan buu suu sheegay inay u dhaxayso labadaa macne, infijaarka iyo waxyaalaha noocaas. Ayib, 12 qabiil bay ahaayeen, qabiil walba il biyo ah oo qolqolaysa oo aysan garan waayeyn oy og yihiin inay ayagu biyahan xaq u leeyihiin, kuwa kalena aysan aadayn oo ka darsanaynin ayaa Ilaahay ugu talagalay. Qad calima kullu unaasin mashrabahu. Taasi waa xagga biyaha. Xagga cuntadana Ilaahay wuxuu siiyey intaan cuntadii la gaarin tii biyaha markay heleen qoraxdii biyahan ama ka kululayn lahayd ama ay dhibsan lahaayeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dallaalimuu ka saara. Waxaa saddexaadoo la isugu daray almanu wasalwa, hilib shiilan solan oo aada u macaan. Hilib ay ayagu karsanayaan ma aha, meel allaala meeshay marayaan waa ka helayaan. 12-ka maanta hadduu socdo meel allaala meeshuu u baahdo hilib bisiloo solan buu helaya, iyo cunto mani oo aad iyaduna aada u wanaagsan. Labadaasna Ilaahay wuxuu leeyahay waan siina. Wuxuu Ilaahay ku yidhi haddana kuluu mimaa rasaqnaakum, Waxaan idinku arsaaqnay cuna. Waa maxay? Almanu wasalwaa, biyihii dhagaxa kasoo burqanahayay, kulligood waa risaq Ilaahay. Alla wuxuu anaa iska lehe, cuna. Laakiin maxay sameeyeen? Dulmi bay sameeyeen. Dulmigaas yuu dhibayaa. Ilahay wuxuu leeyay wamaa dalamuuna, namaysan dulmin. Si kastood Ilaahay u caydid, u caasigarowdid, xumaato u samaysid, waxaad ogaataa inaadan Ilahay waxba ka dhimaynin. Naftaada unbaa ku gubanaysa, adi unbaa ku huraya, adi unbaa ku qarrimayee. Haddaad Ilaahay rumaysidna Ilahay wax usoo kordhin maysid, haddaad Ilaahay ku caasigarowdidna Ilahay wax ka dhimi maysid. Daacada aan Ilaahay adeecnaa innagay danteenna taha, macaasidaan Ilaahay caasinaana innagaa ku gubanayna. Waqatacnaa waan kala goyno, u qaybinay. Taqdiica maanta waxaa loola jeedaa tafriiq, waa kala geyn. Waqatacnaahum waan u kala qaybinay 12, 12 xaale ay yihiin, asbaatan ee waxa weeyaan sibti oo waxa weeyaan qaybood. Asbaat waa qabaa'il, ee qabaa'il umaman ummado ayaan u kala qaybina, bedel ka dhig. Wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse ayaan u waxyoonnay, id waqti istasqaa uu roobdoon dalbay ee ka dalbeen hu asaga qowmuhu tolki. Id waqti istasqaahu ay roobdoon ka dalbeen hu asaga qowmuhu tolki. Ilaahay wuxuu u waxyooday waa kana. Ilaah wuxuu ku yidhi an idrib bicasaaka alxajara. Wadaada saaxiibna wuxuu odhan jiray, wadaad tafsiir akhrinayaan ayaan arkayo, marka dad buu Soomaali ugu akhrinay, markaasuu wuxuu yidhi an idrib darbi bicasaaka darbi alxajara darbi fanbajasat, waxaa kasoo imbijaasay buu yidhi minhu ay min alxajari 12 oo min jiha caynan oo min jihati cayn ah. Wixii dhan carabigu ku fasira, wixii o dhan carabigu ku fasira. Marka qofka haddii carabi wax loogu akrinayana haddii carabi baa lagu fasira, haddii soo luqo kale lagu akrinaya luqadaa kale unbaa qofkaas u fudud. Marka darbigu waa dhufasho, garaac ula tumhaya maaha, waa garaa dhufasho wey. Idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Ushii saaxiriintana way liqday, dhagaxiina waa kana. Fanbajasat waxaa ka soo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan oo ilo biyo ah. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin qabiil walba, dad walba waxaa loola jeeda waa qabaa'ilka 12-ka ahaa, mashrabahum isha ay ka cabayaan oo xaqa u leeyihiin bay garanayaan. Ilahay baa u calaameeyey. Ilaah wuxuu yidhi wadallalnaa waan ku haraynay calayhim dushooda alqamaama daruuro, wa anzalnaa waan soo dejinnay calayhim dushooda almanna cunto ayaan ku soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, iyo wasalwaa hilib la solay. Waxaan ku nidhi kuluu cuna, Ilaahay baa la hadlaya, min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Cunto aad kariseen maahana, waa wax barakaysanoo xag Rabbi ka yimid. Wamaa dalamuunaa namaysan dulmin buu Ilaahay leeyihi, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiya anfusahum naftooda. Waid qiila lahum uskunuu, wadkur dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqti qiila lagu yidhi lahum ayaga uskunuu dega haadihi tan alqaryata ee magaalada ah, wa kuluu cuna minhaa magaaladan xaggeeda xaysu meel allaala meeshii shi'tumaa doontaan, wa quuluu waxaad dhahdaan xitatun waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaaf, wadkhuluu gala albaaba albaabka sujadan xaalaatihin kuwa sujuudsan, naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khatii'aatikum dunuubtiinna ayaan dhaafaynaa, sanasiidu waan u kordhin doonaa almuxsiniina kuwa samaha iyo wanaagga sameeyey wanaaggooda ayaan u kordhin doonaa buu Ilahay yidhi subxaanah. Ayib, aayaddaani Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyihii reer Bani Israa'iil abaalkii uu galay. Waxaa ka mida Baytulmaqdis buu wuxuu ku yidhi gala magaaladaa, markaad gashaan meel allaala meeshaad rabtaan wax ka cuna. Masaajidda hadday tagaan cuntay ka helayaan, guryahoodii, suuqii, meel allaala meeshaa rabtaan wax ka cuna buu Ilaahay ku yidhi. Cuntadaasaa Ilaahay u fasaxa. Marka taasina waa qodob. Magaaladaas ayadaana dega oo ka faa'iidaysta. Markaad galaysaanna waxaad dhahdaan waquuluu xitatun wadkhuluu lbaaba sujada. Labadaas waxyeelood baa laga codsatay, midina waa qowl, midna waa ficil. Qowlku waa maxay? Xitatun waa xa iyo da iyo ta, intaa bes.
Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa xitatun hoobin dembigana laga hoobiyo. Ilahu taasaan ku weydiisanaynaa, intaa bes waay. Ficilka laga rabana waxa weeye magaalada markay gelayaan adigoo foorara oo hoos isu dhigaya inay magaalada sidaa ku galaan. Sujuuddu maaha adigoo wejiga dhulka ku hayo gurguuranaya, foorarsada markaad galaysaan. Labadaa qodob haddaad samaysaan dembigiinaan dhaafayaa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Markaan dembigiina dhaafo, sanasiidu lmuxsiniina, dadkii cibaadada aadka usii fiicnaysiiyey aniguna abaalkaan usii badinayaa bu nebigu sal Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Abaalkaan aniguna usii badinaya. Sanasiidu lmuxsiniin marka taasaa loola jeedaayo, dadkii cibaadada aadka usii wanaajiyey ayagoo awaamirtii la wada qaataa dadku kala sarreeyaan xagga daacooyinka, aniguna ziyaadaan siinayaa buu Ilahi leeyahay subxaana. Waxay sameeyeen waa arki doonaa. Wadkur dadka u sheeg id waqti qiila loo yidhi lahum ayaga uskunuu dega haadihi tan alqaryata ee magaalada ah, wa kuluu cuna minhaa iyada xaggeeda xalu ka ahday xaysu meel allaala meeshii shi'tum aad doontaan, waquuluu waxaad dhahdaan xitatun, waxaan Ilaahay weydiisanaynay waa dembi dhaaf. Wadkhuluu lbaaba, wadkhuluu gala albaaba, magaalada albaabkeedana gala, sujadan xaalaatihiin kuwa sujuudsanee foorara. Naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khatii'aatikum dunuubtiinna, sanasiidu waan u kordhin doonaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana wanaaggan u kordhinaynaa. Fabadala way badeleen alladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah qowlan hadal ayay la yimaadeenoo bedeleen khayra aladii kii aan ahayn qiila loo yidhi lahum ayaga. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda rijzan cadaab min asamaa'i xagga sare, bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmi sameeya. Labadii waxyaaloodba way bedeleen oo laga codsaday. Qowlkii la yidhi xitatun waxay ku bedeleen xindatun, nuun bay ku siyaadiyeen. Oo waa maxay? Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaa meeshay odhan lahayn ba waxay yidhaahdeen Ilaahayo xabad masagaahan rabnaa. Xindatun waa xabad qabandi ah, Ilahu qabandiya masagana si cinaad iyo madaxadayg intay ka qabaan. Markii la yidhi idinkoo foorara galana, intay farfariisteen oo gacmihii dhulka dhigteen bay barida ku siqeen. Wax ka qaabdara nimankaas lama arko. Waxay arkayeen Fircoon oo la halaago, macaasi lagu halaagay, ciidamadiisii oo macaasi lagu halaagay, ayagu intaa u jeeday oo Ilaahay barwaaqiyo abaal badan u galay. Ficlan wa qowlan Ilahay waa ku caasiyeen labadaba. Qowlkii xidatun ahna waa bedeleen, ficilkii sujadan ahna waa bedeleen labadiiba. Kulligood ma ahayn, waa qayb ka mid ah. Inay qayb ka mid a tahay aayadda u fiirsa. Fabadala aladiina dalamuu minhum, intii daalimiinta ahayd oo dulmiga samaysay baa waxaan bedeshay. Ilaahay cuqubo wuxuu kaga dhigay rijzan ayuu xagga sare kaga soo daadiyey. Halkaa waxaad ogaataa raxmadda keliya xagga kama timaadee, Ilaahay hadduu rabo ummad inuu hagalaago xagga sarena cadaab waa kaga keeni karaa. Cadaab baa Ilahay xagga kaga soo daadiyey. Marka ciqaabkan maxay ku mutaysteen? Maaha inay reer Bani Israa'iil ahaayeen, maaha waxa weeyaan wakti gooniya inay joogeen, ficil ay sameeyeen bay ku mutaysteenoo bimaa kaanuu yadlimuun. Waxaad u fiirsataa aayaddii hore meesha ku dhammaatay, sanasiidu lmuxsiniin, abaal wanaagsan baa loo ballan qaaday, waa diideen. Intii dulmiga samaysay cadaab baa Ilahay kusoo daadiyey. Fabadela way bedeleen aladiina kuwii qiila dalamuu dulmiga sameeyo minhum ayaga ka mid a qowlan hadal hayra aladii kii aan ahayn qiila loo yidhi lahum ayaga dhahaya. Fa arsalnaa waan dirnay buu yidhi calayhim dushooda rijzan. Fa anzalnaa baan kusoo marray soomahayn xagga anzala iyo arsala iyo waxa weeyaan inbajasat iyo infajarat iyo waxyaalaha Zamakhshari uu ka hadlay weeyaan uu leeyahay 10 wej baa u dhaxaysa ayaddan iyo ayaddaa kaleeto Suuratulbaqara. Rijzan cadaab baan soo dejinnay min asamaa'i xagga sare, bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmi sameeyey. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum. Was'al, Nebi Maxamedow, waxaad weydiisaa can ilqaryati magaaladii allatii taasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri badda mid ag degan oo deris la ah. Bal magaaladaas ayadaa weydii. Id waqti yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti sabtida maalinka ah, id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum mallaygoodu yowma sabtihim maalinka sabtigooda, shuracan yowma sabtihim maalinkay ugaarsanayaan oo sabtidooda ah ayay imaanaysaa mallaygii, shuracan xaalo ay tahay Maalinkaan ugaarka loo ogolayn dhahaa, maalinkaan ugaarsiga loo ogolayn, shuracan xaalay tahay mid daahir oo muuqata. Wa yowma maalinka laa yasbituuna aysan ugaarsanayna, wa yowma maalinka laa yasbituuna aysan ugaarsanayna, laa ta'tiihi ma imaanayso. Kadaalika sidaasi la mid ah ayaa nabluuhum u itixaamaynaa bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeyo. Aayaddan culimmada gobol ka mid ah waxay leeyihiin waxay kusoo degtay qolyo yuhuud ah. Yuhuudi maadaamay kitaabadii hore wax ka yaqaaneen, Nebi Maxamedna ay ogaayeen nebinimadiisa, qoomkii carbeed oo nebiga laga soo saarana dad jahligu ku badnaa oo ay ahaayeen, waxay ku yidhaahdeen intay la hadleen dadkii: annagu yuhuud haddaan nahay weligayo nagama soo fulin erey gaalnimo ah. Reer Bani Israa'iil haddaan nahayba weligayo gaalnimo nagama dhicin, taasi waa qodob. Weligayana Ilaahay maanaan khilaafin bay yidhahdeen, weligayo Ilaahay maanaan khilaafin. Waxayna ogaayeen qolyaha sidaas leh oo sidaas sheeganaya qisada qolyahan asxaabu sabtiga loo yaqaano ayay war ka hayeen. Waxayna islaahayeen keligiinbaa og oo carabtan iyo Maxamedkooda midna ma oga. Ayagana waxay yidhahdeen marka bas annagu weligay Ilaahay maanaan caasin, weligay Ilaahay maanaan khilaafin, reer Bani Israa'iil haddaan nahay shacbullahi almukhtaar baan. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi waxaad weydiisaa bal dadkii asxaabu sabtiga ahay oo reer Bani Israa'iil weydii. Markii la weydiiyey hadda waxay ogaadeen ciddaan ay la khitaabayaan oo la hadlayaan oo ay rabaan inay harowsadaan nebi Ilaahay inuu yahay, laakiin ma rumeeyeen kulli, maya, maysan wada rumeyn kulli. Ayib, waxay ka hadlaysaa markii qaabdarradoodii ay badatay baa Ilaahay maalinka sabtiga ah, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Maalinkii sabtida ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ka xarimay inay ugaarsadaan oo malayga dabtaan baan loo ogolayn. Iska ilaaliyaa liyi, faraha ka qaada maalinkaa sabtida ha ugaarsanina. Maxaa dhacaya marka? Waa la imtixaamo. Maalinkii sabtida ahayoo la yidhi ha ugaarsanina, meeshii waxaa kasoo buuxsamaya malay tif. Maalinkii intii kaleoo maalmihii loo fasaxayna wuuba maqan yahayba. Waa imtixaan rabbaaniya ku socda. Maalmihii kaleeto mar haddii axaddii iyo wixii ka dambeeye la gaaro, khalaas, waaba kanba, waa cidlo meeshii. Xeelad bay marka sameeyeen. Xeeladdu waa maxay? Laba waxyaaloodba culamadu waa ku fasiraan. Maalinkii jumcada ahaa bay badda bartankeeda waxay dhigteen shabaag, halkaasay dhigteen. Malaygii marka badda dhex marahayey meeshii uu iska buuxiyey tif, kamana bixi karo. Ayaguna ma soo qaadanayaan, waxay leeyihin xuduud Ilaahay baan ilaalinaynaayo sabtida nalooma ogola. Jumcadii bayna bahalkaa dhigeen, bahaladu ka buuxsameen. Sabtidu markay sii baxayso, maalinka sabtida ah, maalinkii sabtida ahayoo la yidhi ha ugaarsanina, maalinkaa markay dhammaato ayay waxay samaynayaan bas la soo baxayaan. Ama maalinkii sabtida ahaa laftirkiisii ha ugaarsanina dhiganayaanba. Maalinkii sabtida ahaa, maalinka sabtida ah ayay dabinkaa dhiganayaan, leanna maalinkaasuu bahalka joogaa. Maalinkii sabtida ahayoo bahalkii malaygii uu joogay, maalinkaasay daban waxay dhigayaan shabakadda, bahalku waa ugu daadanhayaa malayga, khalaas, axaddana waa la baxayaa. Warsoo Ilaahay idinma diidin? Waxay leeyihin annaga ugaarsiga nalooma diidanee, ugaarsiga waa naloo ogolyahay. Wixii inaan ugaarsana naloo diiday hal maalinoo sabti u ahaa, shalana maba anaan dhaqaaqinba, galabtana axad baa soo gashay, meeshaanu ka buuxaa bahalkii oo kanu xaggee ka yimi? Sabtidii oo shalay ahayd bay meesha u dhigeen alaabtan ay ku gurteen. Waa qodob. Qodob labaadda wuxuu yahay, maye meeshii xeebtahayd bay waxay ka qodayaan hog weyn. Malaygii marka biyaha suu ula soo socdo hoggii bay ku shumayaan. Wax alla wixii malay meesha joogay hadhow hoggii marka biyihii ku shumaan, bas ma ka bixi karo malaygii hogga, meeshaasuu ku jirhaya, biyihii baana meesha kusoo shubay, hadhowna xaggaasaa laga xirhaya. Axadda galabka markay soo gasho, habeenkii axaddu bay soo guranayaan marka dhag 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 dhag, war xaggee ka keenteen? Isaga hogga ka buuxsamay leeyihi, hoggaasuu ka buuxsamay, sabtidii buu galay, galabtu axadana waa soo qaadanay. Halkaasaad waxaad ogaatay Ilaahay shayga uu kaa xarimay haddaad tidhahda waa u xeeladaysanayaa, xeeladu kuu xalaalayn mayso. Maalan ninbaa gabar furay, saddexdii dalqadoodba waa ka dhammaadeen, gabadhiina waa jecel yahay, iyana waa rabtaa, waxay sameeyaan garan maayaan, maxaa xal ah? Wadaad bay raadinayaan loo yaqaano maxlal.
Markaasuu leeyahay ii meheri ninkaana iimow, lacag buu siinaya. Wuxuu leeyahay nin islaantii dalqadii baa iga dhammaadeen. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi xataa tankixa zawjan hayrah, nin kale ilaa ay soo guursatee islaanta ii guurso, beesana weliba waa kugu daraya. Dadka qaar baaba lacag lagu siiyaaba, lacagtan qaado, ii meherso, la aqalgal caawa. Markaad caawa la aqalgashid ii fur biri. Bes biri buu u furahayaa, way ciddo baxaysaa, markaasuu haddana guursanaya. Wuxuu leeyahay haddaan guursanaya maadaamay soo guursatay. Gabadhii la rabay inay iskeed hadday nin usoo guursanayso usoo guursato, iskeed hadday rabto inay ninkaa usoo kala tagaano usoo ciddo dhammaysato, lacag baa lagu ciddo bixiyey, laguna guuriyey, laguna meheriyey. Shaygii Ilaahay kaa xarimay xeeladaani waxba kuu tari mayso. Marba hadduu waxa Alla kaa xarimay waa u xeeladaysanaya, waxba kuu tari mayso. Qolyaha Yuhuudeed Ilaahay baa wuxuu ka xarimaa baruurta, xayrta waxa loo yaqaano. Xayrta ali waa xaaraan ba idinka tahay. Xayrtii bay dhalaaliyeen, dab bay ku shideen, subag bay noqotay. Markay subag noqotay iyadoon magaca xayrnimo wadana subag ah iyo magaalada geeyeen. Subag ayaa naga iibinaya, subagii baa laga iibsada ka subag ahaan, lacagtiisi bay marka isticmaaleen. War maxaa idinku dhacay? Waxaa la xayr maanaa cunana, subag baan cunay yidhaah. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu lacnad Allaha ku riday, waa la lacnada kuwaas. Marka shaygu xaaraam tahay u xeeladaysigiisu waxba kuu tari maayo, waxba kuu tari maayo. Ayib, kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Imtixaankaa lasoo sheegay oo maalinkii sabtidoo layaha ugaarsanina uu imaanaya malaygii, maalinkii aysan ugaarsanayna uusan imaanaynin, sidaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waan u imtixaanay, waxaan ugu imtixaanay faasiqnimaday sameeyeen. Was'al Nabi Maxamedow waxaad weydiisaa hum ayaga can alqaryati magaaladii dadkeedii, allatii taasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri, badda mid ku agtaalla, id waqti yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti maalinka sabtida ah. Looma ogoleen maalinkaa sabtida bes baa laga xarima, maalinkii bay xadgudbeen. Id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum mallaygoodu yowma sabtihim maalinka sabtidooda, maalinka sabtidooda ah, sabtidooda maalinkeeda oo maalinkan ugaarsiga loo ogolayn, shuracan xaaluu yahay mid muuqda oo daahira. Shuraca waxaa loola jeedaa mallaygii iyo meesha iska wada ordahayo biyaha dul sabaynaya baa la arkaya. Wa yowma maalinka laa yasbituuna aysan sabtiyeysanayn oo aan sabtida ahaynna laa ta'tiihim ma imaanayso. Ma la faham halkaa? Maalinka aan sabtida ahayn oo ay rabeen inay ugaarsadaan ma la arkayo, laakiin maalinkii la yidhi waxa weeyaan ha ugaarsanina waa imaan, maalmihii ugaarsigu banaana ma imaanayaan. Laa ta'tiihim ma imaanayso. Kadalika sidaas si lamida ayaa nabluuhum u imtixaamaynaa bimaa bisababi maa shay sababka kaanuu ahayn yafsuquuna kuwa taacada Ilahay ka baxa. Ayib, wadkur dadka u sheeg Nabi Maxamedow, id waqti qaalat ay tiri ummatun koox oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, lima maxay baa taciduuna u waaninaysaan qowman qolo, allaahu alle muhlikuhum mid baabi'inaya uyo halaagaya, aw mucadibuhum ama cadaabaya cadaaba cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan ayaan sidaa u samaynaynaa, cudurdaarasho ilaa rabbikum rabbigiin aan u cudurdaaranayno, iyo walacallahum say ayagu yattaquuna Ilaahay uga baqaan. Ayib, Ilaahay wuxuu ka xarimay maalinka sabtida inay ugaarsadaan. Saddex qolay u qaybsameen marka. Qolyo maalinkii sabtidaha bay ugaarsadeen, waa qolyaha shabaabta meesha daashanaya, Ilaahay arrinkiisii bay ku xadgudbeen. Qolyana waa ka reebeen oo waxay yidhahan war hooy Ilaahay ka baqa oo arrinkaa joojiya oo Ilaahay ha ku caasigaroobinina. Qolyo saddexaadna meeshii waxaa ka muuqata inay aamuseen oo shib yidhaahdeen, bal qolyihii waxwaaninayay la hadleen oo waxay yidhaahdeen war qolyahan Ilaahay baa halaagayo, Ilaahay bay caasiyeen, maxaad uga hadlaysaanba howlahooda. Saddexdaa qolay noqdeen marka. Qolyo waa qolyahan id yacduuna fi sabti waa xadgudbeen. Qolyana waa culummadan waxwaaninaysa, war Ilaahay ka baqa, war joogada ku haysa. Qolyana kuwa waxwaaninayay bay la yaaban yihiin oo waxay leeyihiin lima taciduun, war maxaad u waaninaysaan oo ka rabtaan? Soomaalida waxaa laga yaaba qaar inuu ku yidhahdo dadkan Ilaahay baa yidhi addoommadayda ii daaya, maxaad waxay u sheegin adiga? War Ilaahay addoommadayda ii daaya waa yidhi, laakiin yaa wax loo sheegin Ilaahay ma oran wax u sheeg. Qofkii ku dhibsanaya ha ku dhibsado, kii kugu soo dhawaysanaya ha kugu soo dhawaysto, xaqan caddee. Ayib, saddexdii qolo maxaa abaalkoodu noqday waan arki doonaa. Wadkur dadka u sheeg Nebi Maxamedow id waqti qaalat ay tiri ummatun koox.
Oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, oo ayagii wax macaasiya aysan ka soo fulin, kuwii macaasida sameeyeyna waxa weeyaan aan wax ka reebin, baa waxay la hadlayaan kuwii wax ka reebayo. Waxay yidhahdeen: lima maxay baa taciiduuna u waaninaysaan qowman qolo Allaahu alle muhlikuhum mid halaagaya uu yahay, aw mucadibuhum mid cadaabaya cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu qolyihii wax waaninayay waxay yidhaahdeen: macdiratan nactadiru, waan ku cudurdaaranaynaa, macdiratan cudurdaarasho, ilaa rabbikum rabbigan aan cudurdaaran. Waxaan rabnaa Ilahay agtiisa qiyaamada inaan cudurdaar ku helnay inaan wanaaggiina sheegnay, xumihiina ummadda aan ka reebnay, iyo walacallahum se yattaquuna Ilaahay uga baqaan oo isu ilaaliyaanoo waxaa laga yaabaa inuu wacdiga yagaasu inta anfaca iska daayaan maalinka sabtida ugaarsigeeda. Falamaa goortii nasuu ay ka tageen maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga, anjaynaa waan badbaadinay aladiina culummadii iyo ahlu khayrkii yanhowna dadka ka reebaya cani suu'i xumaatada. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaabkaasoo ba'iisin daran oo aada u daran, bimaa bisababi maa shay sababkeena cadaabka ugu qabannay kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Ilahay ka baxa. Saddex qolay u qaybsamaysaan sheegnay: qolyo wanaaggay sheegeen, qolyana xumahay sameeyeen, qolyana waa ka aamuseen. Meeshan waxaa ka muuqda falamaa nasuu maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey markay isaga tageen, anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii ummadda uu xumaha ka reebayay Ilaahay waa badbaadiyey. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey oo sabtida ugaarsadayna waan qabanay biyo cadaab baan ku qabanay. Yaa laga aamusay marka? Kuwii aamusay waa laga aamusay. Meeshaanu ma sheegin xaggee la geeyey. Culammadu laba ra'yi bay ka leeyihiin intaan arkay. Qolyo waxay leeyihiin ayagana waa la badbaadiyey, oo maxay ku badbaadeen? Munkarka kuwaanay samaynayaan oo sabtida ugaarsigeeda ah ayay qalbiga ka nibcaayeenoo maadaama ayaguna sidooda Ilaahay warkiisa u qaateen oo aysan ugaarsan, kuwii xumaha sameeyeenoo waxoodii ay ku karaahsadeen, dadkii badbaadiyaa laga badbaadiyaa lagu dara. Qolyana waxay leeyihiin maya, waa la halaagay oo kuwa munkarka sameynayay kamaysa reebina, raalli bay ku noqdeen oo ishay ka fiirsanayeenoo kuwii la halaagaa lagu daray. Qolyo kale culimada waxay leeyihiin waaba laga aamusayba, waxay sameeyeen baa waxun ahaayo waaba la isaga aamusayba. Laakiin wax isaga aamus la yihahda ma jirto. Dadku hadday macaasi sameeyaan ama Ilaahay waa u qabtaa ama waa cafiyaa, wax meel u dhaxaysa intaasoon ciqaab iyo janno ahaynoo iska jiraysaay ma i jirto. Marka labadaa qolo mid un weeyaan, in qolyihii la halaagay lagu daray iyo qolyihii la badbaadiyay in lagu daray, midkooda weeye. Dayib, halkaa waxaad ogaatay laba waxyaalood oo muhim ay aayaddaas sheegtay. Qodobka koowaad waxaa weeye in ummadda wanaagga loo sheego xumahana laga reebo waa sababka keeni kara in la badbaado. Hawshaas ayadaa waa hawl muhiim ah. Waxaadna ogaataa wanaag sheegiddu masaajidda kuma xirna. Waddada adoo maraya haddaad khalad aragtid waa inaad odhan karto waxaana waa khalada, jooji. Nebigu suuqa isagoo maraya, nin raashinkiisii inta qeybta roob ku soo da'ay qaybtii qoyanayd hoos mariyey buu gacanta la gala. Maa haada yaa saaxiba acaam, waa maxay waxaani? Roob baa kusoo doo hoos baan mariyey. Markaasaa nebigu leey maa kor soo marisay siduu qofkii gadanaya u arko. Waa joojinaya nebigu munkarkii magaalada suuqa uu ka dhex joojinaya dadka. Nin wuxuu arka surweelka jiidahaya marada hoosguntiga, markaasuu nebigu qabto dhudhunkuba ku dhegayba. Adiga maanta qofkii meel ku qabsada feer baad u duubanaysa, dhab buu nebigu siiyey. Markaasuu yiri kor u qaad marada, sidaasaa kuuna Alla ka cabsi badan, maradaadana u fiicanoo hadda jiditaanku waaba kaa rafaadaysaa. Ninkii baa wuxuu nabi Allow hogfaan leeyahayoo lugaha xoogaa isku soo kayjiidee, isku soo kayjeedee, foolxumaan ku qarinayaa, iga dhaaf. Markaasaa nebigu yidhi irfac izaaraka, maradaada kor u qaad, dhulkaa ku jiidine, Ilaahay wuxuu abuurto dhan waa quruxsan yihiin, saasaad ku qurux badan tahay. Adoo luguhu isku soo kaajeedaan oo ku kala jeedaan baad Ilaahay agtiisa quruxlow ka tahay, kor u qaad bay marada nebigu sal alla alay wasalam. Marka masaajidda keli ah dadka xataa caamadaha waxaa ka dhadhacday hadda haddaa wax u sheegto wuxuu kule adeer oo masaajidka aad war masaajidka dad ducaysan baa kusoo tukado hanuunsan oo ahlu khayr ah, laakiin baloo dhan bannaankay jirtaa, orod masaajidka la aad buu kuleeyahay, la dhaaf. Marka hawshaas ayadaa waa in wax laga qabto. Wadaadada tabliiqaa ku fiican, khayr Allah siiyo. Meelaha lagu qayilo, meelaha khamrada lagu cabo, meelahaasoo dhan bay gelahayaan. Waa sax, u gal, soo saar, soo waani, masaajidka keen, ajir baad ka heli. Hal ruux Ilaahay sababkaaga inuu ku hanuuniyo baa ka khayr badan adduunyada waxa dhex yaallo dhan, waxaasoo dhan. Marka raadi, markaad suuqa meelahaas wax khaldan ku aragto, qabo, gacanta qabo.
La istaag, waxaan iska dhaaf kudhe, si wanaagsan wax ugu sheeg. Inta badanna Soomaalidu waa dad khayr jecel, dad khayr jecel wey. Kuwa qayilaya haddaa u timaado salaanto oo tirahdo waan ila hadlahaya, waxaa laga yaabaa qaadka inay wada joojiyaan, shib, sigaarka inay damiyaan oo waxa weeyaan kaa qariyaan oo ay u diyaar noqdaan inay ku dhegaystaan, khalaas. Laakiin yaa inta dhaqaaqa u taga iyo war waxaan iska daayey oo faraha ka qaada oo khayrka sameeya, waa kaalinaan gabnay. Marka ciqaabku meeluhu inaga haystay ka mid ta ummadda wanaagga haddaan loo sheegin, xumaatadana laga reebin, aynagii wanaagga inaan samayna isu haysanay kuwa kale isku mid baan noqonayna. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye asbaabaha lagu halaagsamaa macaasidaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, dulmi aad naftaada ka gashay, mid aad makhluuqa ka gashay, midaad Ilaahay ka gashay, mida kulli waa wada dulmi. Asbaabaha lagu halaagsamay ka mid taho Ilaahay cadaabkiisa addoommada ugu soo dedejiyo. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi. Waxaa kaloo halkaa laga qaadan, haddii lagu waaniyo wanaagga laguu sheego oo aadan waansamin oo waanadii qaadan weydid, ayana waa sabab keeni kara ciqaab. Falamaa goortii nasuu ay halma ka tageen maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi asaga, anjaynaa waan badbaaday, nebigu Ilaahay leeyahay, aladiina kuwa yanhowna reebaya canisuu'i xumaatada dadka ka reebayay. Wa akhadnaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaabkaasoo ba'iisin aada u daran, bimaa bisababi maa shay sababkii baana ku qabanay kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeyo daacada Ilaahay ka baxa. Falamaa goortii catow ay ku xadgudbeen oo ka kibreen camaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa oo aysan ka harin hadde, qulnaa waxaan ku niri lahum ayaga kuunuu waxaad ahaataan qiradatan daanyeero khaasi'iina ee weliba liita. Cajiib waaye. Culimmadu waxay isweydiiyaan, war qolyahana waa kuwe? Qolyaha waxay yidhahdeen kuwii aamusay soo garan maysaan, leanna kuwana waa khaldameen oo macaasi bay sameeyeen, kuwana waa qayliyeen, war iska dayira. Kuwii aamusay baa cuqbo waxa lagaga dhigay daanyeerre in laga dhigo. Maxaad munkarka u aamusteen? Daanyeerre noqda. Culimada qayb baa sidaa ku fasiraysa. Qolyana waxay leeyihin waa kuwii macaasida sameeyey oo ciqaabkii ku dhacay tafsiilkiisa weeye. Ilaahay soo muusana wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyaan qabanay. See loo qabtay? Waa kana tafsiilkeedii weeyaanoo kuunuu qiradatan, daanyeerra noqda. Ilahay baa daanyeerra ka dhigay, daanyeerre isu bedeleen, khaasiina ee weliba dullaysanoo aada u liita. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Qof maanta jooga hadduu Ilaahay ku caasi garoobo oo dunuub iyo macaasi foolxun sameeyo, balaayada balaayo ka daran Ilahay inuu ku imtixaamo waa awooda. Falamaa goortii catow ay xadgudbeen oo iska kibriyeen camaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, oo maxaa loola jeedaa? Can tarki maa shay ka tegitaankii nuhuu laga reebay canhu xaggii iyo iska weynaysiiyeen. Qulnaa waxaan ku niri lahum ayaga kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'ina ee weliba waxaa weeye dulaysan. Wadkur nabi Maxamedow sheeg id waqti ta'adana rabbuka rabbigaa uu ogeysiiyey layabcahanna inuu dirayo calayhim yuhuud dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda inta laga gaarayo, man ruux yasuumu dhadhansiiya hum ayaga suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun, ciqabo xun oo jizye ka qaada oo itixaan ku sallida, arrimaha noocaasa oo dhibaatooyin u geysta ugu bishaareeyo u sheeg. Wa innahu alle ina rabbaka rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegayo weeye. Wa innahu alle lakafuurun alla dhaafid badan weeyaan, raxiimun ee naxariis badan. Aayadda Nabi Maxamed baa waxaa loo sheegayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu yidhi layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Hadday diinta Ilaahay qaadan waayaan, hadday rususha raaci waayaan, hadday khayrka u hoggaansami waayaan, hadday sharka iska dayn waayaan oo ka fogaan waayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku sallidayaa qolyo cadaab dhadhansiiya oo gumaysta oo jirraba oo ciqaaba. Imisuu ku soconaya ilaa qiyaama alqiyaama inta laga gaarayo. Inta qiyaamaa laga gaareen hadday wanaagsanaadaan Ilaahay guul buu siinaya, laakiin haddaysan wanaagsanaan weligood guuli waa ka fogta. Caalamulislaami maanta maxaa ina haysta? Kulli waa la dhibaataysan yihi. Waxaa lagu salliday dowlada la-aan, ayagabaa islaynaya, ayagabaa isbarakicinahaya, mudaharaadya 24-ka saac socda, qoloba meel bay ka imtixaaman tahay, luquntaa la isu geliyay, kulligoodna waa la wada gumaystaa.
Kulli xaniyihii baa laga wada siibay, waa raganimo beeleen, waa la wada gumaystaa. See lagu heli karaa guul? Hal meel bay guushaasi jirtaa, kitaabka in loo noqdo wey. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u keenay in lagu dhaqmo, asagoo adduunka uka taliyo. Haddaan ka fogaanay kuwa aan asaga rumaysnayn iyo annagu, waxa wey waa layna gumaysan, innagaa layna gumaysanaya. Laakiin haddaan kitaabka Ilahay qaadano, cize iyo sharaf baan yeelanayna. Sidaa awgeed qofka muuminka ahi intaad nooshahay u saciyo oo ka shaqey kitaabka Ilahay qaabka ku hirgeli lahaa. Waxaadna ogaataa adaa u baahan, asagoo kuma baahna. Haddaad saa ka dhimatid waa jiri, haddaad ka gaalowdid wuu jiri kitaabka Ilaahay. Cid Ilaahay sharaf uu ku siiyana waayi maayo. Adigu asaga sharaf ka raadi, ku dhaqan, baro, akhriso, ummadda ugu yara waxaa tiraa war kitaabka Ilaahay qaata, khalaas. Imtixaan Soomaalida marka la isu soo sharaxayo, dowladnimo la isu soo sharaxayo, waxaa laga yaabaa laba qof inay tiraahdo, waa laga xishoonaya xataa kitaabka Ilaah dadka ku dhaqahaya. Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo dhallinyaradan shaqo siinahaya, isbitaallaan furahaya, jidadkaan hagaajinahaya. War waxaani waa farac, waa sax, intuba diinta Ilahay bay ka mid tahay, laakiin maxaa kuu diidaya Ilahay diintiisaan ku dhaqmahaya? Wuxuu ogyahay inaan la dooranaynin. Cid ka yeelaysa diin Ilaahan ku dhaqmaynaa ma jirto. Waa wadaad baa leeyahay, xagga naga dhig. Ummaddaasaa marka waxay rabtaa guul inay gaarto oo horumar gaarto oo dad wax la qaybsato oo iyadu ay amniga nabadgelyo hesho. Rajaha ka sugo, hameenkii xalay ayaa tagay. Inta hadda kitaabkaasi kuu jiraa, liibaanta kuu jirtaa. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti ta'adana. Ta'adana macnaheedu waxa weeye aclama, uu ogeysiiyey, rabbuka, rabbigaa ogeysiis buu bixiyey, layabcahanna, inuu dirayo, calayhim, yuhuud dushooda, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro, man ruux yasuumuu dhadhansiiya hum ayaga suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun dhadhansiiyo oo gumaysta oo laaya oo dhibaatooyin ku sallida. Ina rabbaka, rabbigaa, la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegaya weeyaanoo qofkii caasiya Ilaahay wuu ciqaabaya. Wa innahu alla lagafuurun, alla dhaafid badan weeyaanoo dadka Ilaahay ateeca Ilaahay waa u naxariisanayaa, wuu u dhaafayaa, raxiimun ee naxariis badan. Ayib, waqatacnaahum fi lardi umamaa. Ilaah wuxuu yidhi waqatacnaa, waan kala geynay, hum ayaga, fil ardi, dhulka dhexdiisa, umaman, xaale yihiin kooxo iyo firqooyin. Minhum waxaa ka mid a alsaalixuuna, dad wan wanaagsan. Wa minhum waxaa ka mida duuna daalika, wanaaggaas kuwa ka sokeeyo aan wanaag gaarin oo gaaladii ah ama faasiqiin. Wa balownaa, waan imtixaanay, hum ayaga, bilxasanaati, wanaag iyo barwaaqo, iyo wasiyi'aati, dhibaatooyin, lacallahum sayarjicuuna, Ilaahay ugu noqdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii reer Bani Israa'iil waan qaybina, dhulkan ku kala firdhina, ummad tiro badan bay noqotoo tarantay. Mar hadday dhulka ku kala firdheen, labay u qaybsameen: minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik, dad wan wanaagsan oo xuquuqda Ilaahay garanaya iyo dad xunxun oo Ilaahay diintiisa ku xadgudba, labadaasay u qaybsameen. Ilaah wuxuu leeyahay labada qoloba wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Xasanaadka waa maxay maantayto? Caafimaad, barwaaqo, nabadgelyo, nolol wanaagsan, dhaqaalo. Ilaahay wuxuu ku imtixaamaya wax alaala waxaad haysto barwaaqo waad ku imtixaamanta. Caafimaadkaad maanta haysatid Ilaahay waa kugu imtixaamaya, balsead uga faa'iidaysatid. Cumrigu waa la mid. Coodka iyo dhaqaalaha Ilaahay ku siiyo waad ku imtixaamanta. Awlaadda iyo reeraha waa ku imtixaamanta, waa lagugu imtixaama. Wasayi-aat waa maxay? Gaajada, faqriga, haraadka, biyo-la-aanta, xanuunada joogtada oo tiradii ka batay, kulligooda kugu dhacaya. Waa lagu tijaabin inaad noqotid addoon sabra iyo inaad noqotid addoon Ilaahay ka qayliya. Ilaahay baa i dhibaya, Ilahay baa nafta ii keenay aad tiraahid, labadaasa la kala fiirinaya. Ayib, waxaa lagugu barwaaqeynaya ama imtixaanka lagugu ridayaa lacallahum yarjicuun, inaad Ilaahay u noqoto tira war hee dhahaya, war xaggee la iga soo gaara? Dadkii hore waxay odhan jireen hebel meelbaa meel heblaa laga raaca, meel heblaa la iga soo gaara. Asagaa mararka qaarkood sheegaya waa yeelwadkii waa yaqaanaa, kor waa yeel la wada indho, waad is ogtahay meesha lagaa raacay, adoo fiican, hawsha isugu ka aadan tahay, barwaaqiyo bashbash ku jira, waxaa farxad ku nool baa waxa laga yaabaa wixii inay isbedelaan. Dib isugu noqo, waxaa tirahda wareedhe, hawsha sartu xaggee bay ka quruntay? Waxaa shaki la-aan ah jawaabta naftaada aad ka helaysaa. Maalin heblaad Ilaahay caasiday, maalin heblaad waxaa samaysay, ma qof hebel baa waxaa ka samaysay, Ilaahay baad saa si xun ula dhaqantay, adaa jawaabta helaysa. Isdaawe markaad daawada raadi waad garatay. Waqatacnaa, waan qaybinay, hum ayaga, fil ardi, dhulka dhexdiisa, umaman xaalay yihiin ummado. Minhum ayaga waxaa ka mid a, umaman waa kooxo, kooxo tiro badan weeye. Minhum waxaa ka mid a asaalixuuna, dad wan wanaagsan oo suusuuban.
Wa minhum waxaa ka mida duuna daalika kuwa aan wanaaggaa gaaraynin. Wa balownaahum waan imtixaanay bilxasanaati waxyaalo fiicfiican iyo wasayi'aati waxyaalo xunxun, lacallahum se yarjicuuna u noqdaan ilahay ugu toobad keenaan. Fa khalafa waxaa kadib maray min bacdihim ayaga gadaashoodoo ka haray khalfun dad liiliita, kuwaasoo warithuu dhaxlay alkitaaba kitaabka. Kitaabkii baa la siiyey, dad xunxun bay laakiin ahaayeen. Kitaabkii Towraad ahaa bay aabbayaashood ka dhaxleen. Aabbahay baa kitaabkan haystay, anna aabbahay baa kan haystay. Maxay laakiin sameeyeen? Ya'khuduuna way qaadanayaan carada haadaa kan birbirkiisa iyo dhaldhalaalkiisa al adnaa ee dhowaanshaha badan oo shaygii hooseeyey oo adduunyada ahaa iyo xaaraamtii ayay qaadanayaan. Carada haada al adnaa. Ayib, maxay samaynayaan markay kaa qaataan? Wayaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru waa naloo dhaafi doonaa lanaa annaga. Waa meeshay Soomaalida ohan jira ilahi waa qafuur raxiim, ruuxan iska daa, qaadka iska daa, ilahay waa qafuur raxiim buu ku leeyahay. Sax, ilahay waa qafuur raxiim, laakiin shadiidulciqaabna waa yihi, aad buu u cadaab kullu yahay. Maxaa adiga un kugu dhejiyey? Waa un qafuur raxiim keli ah. Miyaadan xasuusan in waxaan macaasi lagu muto? Wuu zinaysan, war ilaahay ka baq, waa qafuur raxiim. Islaan uusan qabin oo aan maxram u ahayn buu meeshaa gacanta haystaa, war waxaan haddama haboono, waa qafuur raxiim. Khalaas, qafuur raxiimku wuxuu ka dhigtay wax uu wanaagga loo sheegaya kaga hortago. War macaasidan iska daa, in Allaha maca saabiriin iyo qafuur raxiim buu iska barta. Khalad wey arrinkaas. Maaha khaladnimada inaan ka wado ilahay qafuur raxiim ma ah, ilahay waa qafuur raxiim, laakiin naxariistiisi inaad inta itikaashoo tala saaratid aad macaasida u daliishatay haddana arrinkaasi khalad waay. Sayukfaru lana, waana loo dhaafi doonaa insha Allahu tacaala, sidaasuu yidhi odhanaya. Wain ya'tihim hadduu u yimaado ayagoo sidaa ku haya waxa u yimid caradun dhaldhalaal mithluhu kii horeetoo kaleeta ah ayaa u yimid, maxay samaynayaan? Ya'khuduuhu way qaadanayaan. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun dhaldhalaal oo mithluhu kiioo kaleeta ah ya'khuduuhu way qaadanayaan. Alam yu'khad miyaan la qaadin calayhim dushooda miithaaqulkitaabi kitaabka ballankiisa allaa yaquuluu inaysan dhihin calallaahi alla dushiisa ila alxaqa wax sugan oo xaqa maahane wax kale inaysan ilaahay dushiisa odhan. Wa darasuu way akhriyeen maa wixii fiihi kitaabka dhexdiisa ku sugnaa. Waddaaru daarta alaakhiratu ee dambe ayaa khayrun u fiican oo u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna ilaahay ka baqaya, afalaa tacqiluuna miidaan wax garanayn. Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada, innaa annaga laa nudiicu ma dayacno ajra almuslixiina kuwa wax hagaajiya abaalkooda. Haddaan soo qaadanay inay dhowr qaybood noqdeen, qayb wanaagsan iyo qayb xunna u qaybsameen. Ilaah wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun, waxaa ayaga ka sii dambeeyey markii odayaashii dhinteen ilmahoodii iyo dadkii ka dambeeyey dad xun ayay noqdeen ayaguna. Warithuu lkitaaba, aabbayaashood bay kitaabtii Towreed ka dhaxleen. Waa kitaab laga yaabo sidii la rabay in laga sameeyey. Kitaabkii ay dhaxleen xataa ku dhaqankiisu kuma fiicnayno. Ya'khuduuna carada haada aladnaa, kan asaga ahee dhowaanshaha badan, carad waa birbirka, hada aladnaa ee weliba dhowaanshaha badan oo adduunyada ah ayay qaadanayaan. Kitaabkiiba waxay ka dhigeen wax dadka loogu qiilbaaro. Haye, waxaas iyo waxaas ay haysta, qiil ma ka helahayaa? Markaasaa laga yaabaa inuu yidhahda saasay Towreed ku qoray, waana been. Waxaas marka adduunyada xaabadeedahay sidaa u guranayaan. Mid asagii oo kalea haddana hadday helaan ama xoogaa kii kasii roon, asagana waa qaadanayaan. Towraadna waxaa ku qorayd bay culimmadu leeyihiin qofkii dembi sameeya asagoo dembigii ku madax adagoo iska damaaro looga waayey ina yidhahda ilaahay baa ii daban dhaafaya, lagama yeeli jiri. Dembiga horta ka toobadkeen, maxaa lagaa dhaafaa? Ilaahu toobad keeni maaye, dembigayga dhaaf, ma dhici jirin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay alam yuukhad calayhim mithaaqu lkitaab, miyaan ballan laga qaadin kitaabkii horeo Towraad ahaa inaysan Ilaahay ku been abuuran oo aysan dhihinin Ilahay baa dembi noo dhaafaya, ayagoo macaasidii sii daa'imayo kusii jira. Wa darasuu maa fiih, weliba kitaabka waxa ku dhex qornaan way akhriyeen oo way arkeen inay ku qoran tahay inaan laga yeelaynin ayagoo dunuubtii daa'imsan oo dhex farfadhiya oo toobadkeen diiday in laga dhaafo. Ilaah wuxuu leeyahay waddaaru alaakhiratu khayru, daarta dambe ayaa khayr badan, laakiin tolow yay u khayr badan tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay liladiina yattaquun, kuwa is ilaalinaya Oo isjiraya, yay iska jirayaan inay xaaraam ku dhacaan. Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan Ilaahay caasiya waxaan ka baqayaa cadaab adag Ilahay inugu taabtu leeyahay. Marka war dadka laa maya waan baqayaa buu leeyahay. War waxaan samee oo ribo isticmaal maya waa baqaya. Wax unbaa loogu yeerayaa nafta iyo shaydaanka iyo saaxiib xun iyo u qurxinayaan, asna wuu is ilaalin. Innii akhaafu, Ilahay baan ka baqayaa buu leeyahay. Khalaas, Ilahay wuxuu leeyahay daarta dambe dadkaasaa iska leh. Laakiin dadka diintoodii dhaldhalaalka adduunya ku qaatay isagana tegay diintii, kuwaas ayaga ahay daarta aakhiro wanaagsan waxba kuma leh. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi, kuwa kitaabkii qabsaday Towraad iyo kuwa kitaabkii Nebi Maxamed oo furqaanaha ee qur-aanka ahaa qabsadoo salaada oogay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyeyba, ballanqaad rabbaani oo ilaahiyay heleen oo Ilaahay uu leeyahay innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Dadka wax hagaajiya, waxa khalqiga kale ay qarribeen ayagu saxa, kuwaas abaalkooda Ilahay wuxuu leeyahay ma dayacayo. Waxaa kale jira saalix iyo muslix, waana kala fiican yihiin. Saalixu waa qofka asagu sidiisa u wanaagsan, adaa waxaa tahay qof suuban aan dhacdhac lahayn ee wanaagsan. Laakiin muslixa aayaddu ay sheegto ajra almuslixiin waa qof naftiisiina meel saaray, khalqiga iyo uunka kalena islaaxooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaya. Warkaalayoy, masaajidda soo galooy, wanaaggaan ka shaqeeyoy, xumaatadan ka fogaadoy. Marka naftiisiina waa hagaajiyey, hayrkiisna wuu wanaajinaya, wanaaggiibu ugu yeeraya. Sidaa ogeed qof walba waa inuu isa saara diintan, ayadaa mas-uul. Waxaad ogaataa kulligeen mas-uuliyad baa inaga wada saaraan. Mas-uuliyadda diinta Ilahay inaga wada saaran waxa way horta inaan ku dhaqanno, inaan baranno, ummaddana inaan gaarsiino. Waxaad ku dhaantay casharka caawa haddaad fahantid, in badanoo guriga kula joogtaa ima fahansana, u sharax, u akhri. In badanoo waxaad ogtahay dhacdhac iyo luqluuq iyo meel daran ku khariban, u yeer, la fadhiiso, shaah ka bixi. Waxaan kugu yeerdhay wax kale ma ah, keli ah inaan naftaada iyo tayada cadaab ka badbaadin. Intaasaan maanta kugu yeera. Waxaan shaki ku jirin qofka aad qaabka u wanaajisay hadduu Ilaahay khayr la doonay inuu ereygaagaas aada u soo dhaweynayo. Calal aqal hadduusan kaa yeelinna inuu noqdo qof hankii uu macaasida u qabay ka hanjabo oo xataa aan noqonin mid dadka ugu yeero asagu wixiisa la dhuundhuunto meel daran la aada. Marka weligaa waxaad noqotaa qof xaqaas garab u ah. Ilahay baa cizo iyo sharaf kuu saynaya. Fa khalafa waxaa ka haray min bacdihim gadaashooda khalfun duul liita, ummad liidata, kuwaasoo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towraad bay gacanta ku dhigeen, aabbayaashood bay ka dhaxleen. Ya'khuduuna way qaadanayaan carada haadaa kan dhaldhalaalkiisa al adnaa ee dhowaanshaha badan oo adduunka iyo xaabadiisa ah. Wayaquuluuna waxay leeyihiin marka la qabsado le horsee wax idinkaga khaldameen, diintii baa taqaanaan oo kitaabka waa dhaxasheene, sayukfaru waa naloo dhaafaya lana anaga. Ma aha inay toobad keeneen ayagoo macaasidii ku jira bay waxay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dambi dhaafaya. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun dhaldhalaal mithluhu kiyoo kaleeta ah, asagana joojin maayaan, ya'khuduuhu way qaadanayaan. War waxaan shalay baan ku khaldamaya, maantay sidaan isu dhaamaya ma jirtee, asagana keen wey. Alam yu'khad miyaan la qaadin calayhim dushooda miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballankiisa, anlaa yaquuluu inaysan dhihin calallaahi alla dushiisa ila alxaqa, wax dhaboo huban la huba maahna, wax kale inaysan Ilaahay ka sheegin. Macnaha intay shay xaaraama sameeyeen bay leeyihin Ilahay waa noo dambi dhaafaya, Ilaahina u dambi dhaafi maayo ayagoo sidaas ah. Wadarasuu way akhriyeen maa waxa fiihi kitaabka dhexdiisa ku sugan Towraad ah. Wadaaru daarta alaakhiratu ee dambaa khayrun u khayr badan oo u fiican liladiina kuwa yattaquuna is ilaalinaya oo xaaraamta iska jiraya. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan wax garanayn? Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka ku dhegan kitaabkooda oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada, innaa anagu laa nudiicu ma dayacno ajra almuslixiin, kuwa wax hagaajiya oo cibaadada naftooda iyo inay dadka wax gaarsiiyaanba hagaajiya, abaalkooda ma dayacno. Wallahu aclam. Sala Allah Maxamed waalihi wasalam.